Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan. Waa mar saddexaad, casharkeennii saddexaad iyo maadada cilmiga bulshada, macalin Farxaan. Arday, kusoo dhowaada. Halkay noo marisay maalintii hore aynu kasii bilaabi doonaa. Qayb baa inooga dhignayd casharkaasi. Barasho wanaagsan. Halkay noo maraysay waxay ahayd horumarinta gaadiidka biyaha ayay ahayd. Horumarinta gaadiidka biyaha ayuu casharkeennu ahaa. Marka waxaynu ka bilaabaynaa halkay noo marayso oo ah halkaynu ku joojino ah lama saxaaraha ayay ahayd. Marka gaadiidka biyuhu sidii uu horumarkii uu sameeyey uu kusoo kordhiyey bulshada waxay noqonaysaa ayaynu soo aragnay. Muxuu kusoo kordhiyey? Waxaynu nidhi wax lagaga tallaabaa meelaha markaas la doonayo, sida bridgeska oo kale. Waxa weeyaan halkii bridge laga sameyn lahaa, dee waxa laga tallaabaya dooni yar baa laga tallaabaya. Waxaa kaleynu soo sheegnay in maraakiibta ay qaarkood qaadaan alaabo culculus. Alaabtaa culculus oo maxay? Biyo mareennada ama marinada biyaha ay soo maraan. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay in dhulka lamadegaanka saxaraha ah lagaga gudbo doonyaha, lagaga gudbo doonya iyadoo la raacayo webiyada waaweyn ee qaaradda Afrika mara, sida webiga Nile, webiga Niger. Inkastoo aynu soo sheegnay inaanay waddooyinkaasi ahayn waddooyin la isku halayn karo, oo sababtoo ah webigu marmar buu wuxuu gelaya dhul markaa cidhiidhiya ayuu gelaya oo laakiin waxaa lagaga badbaadaya, maxaa lagaga badbaadayaa? Xayawaanada iyo waxyaabaha halista ah iyo dhulka lamadegaanka. Markuu webigu ka gudbayo, waxay noqonaysaa meel badbaado ah bay noqonaysaa oo la mari karo. Haddaba waxaan leenahay qiyaastii 400 oo sano, qiyaastii 400 oo sano ayay maraakiibta reer Yurub iman jireen xeebta Africa, qiyaastii, macnaha approximate. Maraakiibtu sida basaska iyo diyaaradaha waxay u baahan yihiin goob gaar ah oo ay ku xidhaan marka uu dhammaado safarkoodu. Goob gaara maxaa loo jeedaa? Basasku markaa goobtooda gaarka maxay tahay? Markuu dhammaado socodkoodu, dee istaan baynu dhahaa, istaankii basaska waa meesha basasku joogaan. Diyaaradahana maxaynu idhahdaa? Markuu socdaalkoodu dhammaado waxaa la yidhaahdaa gegada diyaaradaha ama airport baa la yidhahdaa. Markaa maraakiibtuna waxay u baahan yihiin socodkoodii ama safarkii ay ku jireen markuu dhammaado goob gaara oo ay istaagaan oo ay ku nastaan ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin marso gabaad fiican leh. Marso waxaa la dhaha markaas maxay noqonaysaa? Marsay noqonaysaa ama deked baynu idhahno. Gabood fiican oo biyaheedu qoto dheer yihiin, biyaheeduna qoto dheer, macnaha hoos dhulku u qodan yahay. Halkaasaa waxa weeyaan maraakiibtu iyagana u istaana ama u airport-a. Marsooyinka waxaa inta badan laga helaa afafka webiyada ama afafka badaha ayaa laga helaa, halkay ku dhammaadaan ay badda ka galaan. Sannado ayaa ay ku qaadanaysay magaalo inay ku fido hareeraha marsada. Macnaha inay marsada ama dekedda mudday ku qaadanaysaa inay magaaladu hareeraha ka marto. Goobtu waxay noqonaysaa deked. Macnaha marsadii iyo dekeddu isku macnay noqonaysaa. Goobtaas maxay noqonaysaa? Goob dekeda oo waxna laga soo dejiyo, waxna laga dhoofiyo. Haddaba dekeda waaweyn oo aan badnayn ayaa ka dhismay Africa, ayaa ka dhismay Africa markii ay qiyaastii muddo 400 oo sano ay maraakiibta reer Yurub imanayeen ee ay kusoo xidhanayeen. Dekeda aan badnayn baa ka dhismay Africa. Maxaa yeelay waxa aad u yaraa ganacsiga, waxaa aad u yaraa gacamada biyaha iyo marsooyinka dabiiciga ah ee ku teedsan xeebaha. Taasi baa sababtay inay muddo markaa qaataan. Macnaha marsooyinka dabiiciga ee ku teedsan xeebaha kuwii la sameynayay maaha. Dekadu waxa weeyaan marka dambe waa la sameeyaa, qaab baa dhismaheeda waa la farsameeyaa, laakiinse waxaa jira qaar dabiiciya oo ay iskaga soo xidhaan maraakiibta iyo doonyuhu. Markii ay xoogaysteen safaradii badda ayaa la ikhtiraacay noocyo cusub oo maraakiiba. Maraakiibtii noocyo ka duwan ayaa la ikhtiraacay. Ikhtiraacay macnaha waa maxay? Ayaa la abuuray ama la sameeyey. Maraakiib shiraacyo leh Ayaa looxaan laga sameeyey. Macnaha shiraacii iyo looxii baa markaa la isku farsameeyey. Maraakiibta casriga ah waxaa laga sameeyaa bir baa laga sameeyaa. Iyaga loox lagama sameeyo, kuwa casriga ah bir baa laga sameeya. Aad bay u culus yihiin. Macnaha birtaa laga sameynaya markabkii dhammaan waxay noqonaysaa bir aada u culus bay noqonaysaa. Haddaba halkaa su-aal baa la iska weydiinayaayo, waxaynu naqaanaa looxu inaanu degin oo uu biyaha dul sabeeyo, laakiinse birtani miyaanay degeyn? Halkaa hadday u fiirso ardayow, waa hubaal inaad maadada sayniska ku soo barateen in birtu culusi tahay, in birtu culus tahay, sidaa daraaddeedna ay suurtagal tahay inay quusto. Macnaha biraha qaarna waxaan idhaha way sabeeyaan, ashyaada qaarna way sabeeyaan, qaarna way quusaan. Haddaba kuwan waxaa lagu samaynaya waa la farsamaynaya. Waxaynu nidhi markaa tanina waa waxa uu qof kasta malayn karo inay dee quusayso oo aynay sabaynayn, maadaamay birtani culus tahay. Waa malayn qof kasta uu malaynayo. Hase yeeshee haddii ay godan tahay birtu, haddii ay godan tahay birtu oo ay si wanaagsan isugu miisaaman tahay, oo ay si wanaagsan isugu miisaaman tahay, oo ay si wanaagsan isugu miisaaman tahay, waa ay sabayn karaysaa. Macnaha ma quusayse e way sabayn karaysaa, oo markabkii sida loo design garaynayo ama loo qaabaynaya taasi bay noqonaysaa. Maxaa lagu samaynayaa? Waa laysku miisaamaya, waa laysku dheeli tiraya, deetana sagxaddii baa la godaya. Sidaa daraaddeed baanay u quusayni, ay u sabaynaysaa. Haddaba maraakiibtii ugu horreysay ee bir ka samaysan waxay lahaayeen dabdhaliye, dabdhaliye ayay lahaayeen ku socda uumi, ku socda uumi. Sidaa daraaddeedna waxaa loo yaqaana maraakiibta ku socota uumiga, oo waxa weeyaan waxa laga sameynayay dhuxul dhagax, dhuxul dhagax bay ku shaqaynayeen markaa maraakiibtaas. Xagga safarada waa ay ka dheereeyeen kuwii lahaa shiraacyada ee dabayshu markaa qaadaysay. Maraakiibta uumiga ku shaqeeya waxay ahaayeen qaar xagga safarka marka lagu safrayo qaar ka dheereeya, mana ku xidhnayn dabaysha ama dabaylaha. Kuwan uumiga ku shaqeeya kumay xidhnayn. Ee maxaa ku shaqeeya? Kuwii markaa ku shaqaynaya shiraacyada ayaa ku xidhnaa inay dabaysha markaa ku socdaan. Dalalka oo dhan waxaa dhex mara ganacsi. Dalalka oo dhan ama adduunyada waxaa dhex mara ganacsi baa ka dhex jira. Ganacsiga caalamiga ah waxa uu ku lug leeyahay alaaba ka soo dejinta dibadda iyo u dhoofinta dibadda. Macnaha in alaabo dibad laga soo dejiyo, dibad laga soo dejiyo iyo in dibad loo dhoofiyo alaabtu waxay sheegaysaa ganacsi caalamiya ama waxa weeye waxa loo yaqaano international trade bay noqonaysaa. Markaa ganacsigan intiisa badan waxaa loo isticmaalaa gaadiidka badaha waaweyn isaga goosha, isaga markaa bushaaxa ama dhex socda, oo gaadiidkaasi waa gaadiidkii aynu hore usoo aragnay, cashirkii hore aynu kusoo aragnay. Qaadista ay maraakiibtu qaadaan rarka waa mid muhiimaddeeda leh, oo rarkaa culus ee containerskaas marka uu markabkii qaadayo, dee wuxuu suuro gelinayaa inuu alaab fara badan uu meel ka qaado, meel kala gaadhsiiyo. Diyaaradna qaadi kari mayso, baabuurna qaadi kari maayo. Taasi baa waxa weeyaan keentay faa'iidada uu markabku leeyahay. Markabka iyo diyaaradaha ayaa badeecadaha ka keena qaaradaha kale, oo markabkiina badduu soo dhex maraya, diyaaradiina hawaday soo maraysa, deetana qaarad ilaa qaarad ayay alaabtaa u kala daabulaya. Laakiin diyaaraduhu waxay qaadi karaan in ka yar inta maraakiibtu qaado, oo diyaaraddii waxay qaadaysaa wax kooban bay qaadaysaa, halka markabku qaadayo containero ama alaab fara badan. Haddaba howlgalkooduna waa qaali. Diyaaradaha howlgalkoodu wuu ka qaalisan yahay ka maraakiibta. Sidaa daraaddeed waxay arrintaasi sababtay, sidaa daraaddeed badeecadaha intooda badani waxaa lagu soo daadgureeyaa maraakiib. Alaabaha laga keenaya meelaha fogfog waxaa lagu soo daadgureeyaa maraakiib baa lagu soo daadgureeyaa, maraakiib baa lagu soo daadgureeyaa.
Waxqabadkaasi waxa inoo sheegayaa ee khariiradda Afrika ku qor liis magacyada dalalka aan xuduudda la wadaagin badda. Khariiradii Afrika dib ugu noqonaysaa fasalka toddobaad. Deetana waxaad eegaysaa waddamada dhulkoodu xidhan yahay ee aan bad lahayn, ee aan bad ama marsooyin ama meel ay maraakiibta kusoo xidhato aan lahayn. Maxaa ka mid ahaa? Sida dalkan aynu jaarka nahay, Etoobiya oo kale. Casharkeen wuxuuna leeyahay qaybta ku xigta faa'iidada iyo dhibaatada gaadiidka biyaha. Gaadiidka biyuhu maxay faa'iideeyaan? Maxay dhibaato leeyihiin? Way jaban tahay, way jaban tahay xagga qiimaha in lagu qaado alaabaha aadka u culus. Faa'iidadii maxaa ka mid a? Inay markaa faa'iidadii iyo dhibaatadii leeyihiin gaadiidka biyuhu waynu isbarbar dhigaynaa, isbarbardhig baynu ku sameyn. Maxaa ka mid a? Kow, way jaban tahay xagga qiimaha in lagu qaado alaabaha aadka u culus. Macnaha alaab aada u culus oo containera inaynu markab ku qaadnaa way jaban tahay, qiimaheedu inooga jabnaanaya halkaynu kaga qaadi lahayn gaadiidka kale. Waxaa loo isticmaalaa waddooyin dabiici ah sida haraha, badaha iyo webiyada oo looma baahna in la dhiso waddooyin. Macnaha gaadiidka maraya biyuhu isagu waddo uma baahna waddo loo dhiso, biyahaasu iska dhex mushaaxaya. Waa faa'iido uu leeyahay oo uu kuwa kale gaadiidka kaga dheer yahay. Faa'iido uu gaadiidka kaga dheeryahay waa faalal, waa faalal oo cidhiidhi maaha. Macnaha biyaha baddu dee gaadiid markab walba meel buu maraya oo cidhiidhi maaha, oo waddada dee waxaan naqaanaa inay jaam noqoto oy gawaadhidu maxay ay markaa meesha isku cidhiidhiyaan ama dadkuba isku cidhiidhiyaan, laakiinse biyahaasi waxay noqonaysaa markab walba inuu meeshiisa maro. Alaabaha jilicda san ee hore u xumaanaya ayaa lagu qaadaa gaadiidka biyaha. Macnaha afartaa faa'iido ayay noo sheegayaan: inay jaban tahay, in loo isticmaalo waddooyin dabiiciya ay yihiin oon dadsame aanay ahayn, inay fudud tahay, inay faalal tahay iyo in alaabaha jilicsan lagu qaado. Bal haddaba khasaarihiisa aynu eegno. Baduhu xilliyada qaar way barafoobaan, xilliga jiilaalkana, xilliga jiilaalka taasina waxay caqabad ku tahay, ku noqonaysaa socodka maraakiibta, waxaanay keentaa shil, waxaanay keentaa shil bay keentaa, oo inay laba markab isku dhacaan ama inuu markabkii meel markaas ka samaysmay baraf inuu afka ku dhufto, deetana waxa weeyaan uu shil dhaco oo uu shil dhaco. Waxaa kaloo ka mid a socodka maraakiibtu waa mid aad u gaabiya, waa mid aad u gaabiya, waxaanay qaadataa saacado ama maalmo badan in loo goosho meelaha fog. Macnaha in lagu gaadho meel fog socodkeedaasi maalmo iyo bila ayay qaadanaysaa. Gooshitaanku waa maxay? Waa socodkii weeye, markaas mudday qaadanaysaa. Dhibaatada maxaa kaloo ka mid a? Dhisidda dekeduhu waa qaali. In deked la dhistaa iyaduna waxay noqonaysaa qaali bay noqonaysaa. Dhibaato kaluu leeyahay gaadiidka biyuhu waxaa ka mid a webiyada, haraha iyo dhijaamuhu waxay yeelan karaan carqalado sida dhagxaan, dhadhaabyo iyo ciid. Macnaha saddexdaasina hadday sameeyaan oo ay markaa yeeshaan, waxay noqonaysaa iyaduna carqalad bay noqonaysaa ku ah gaadiidkii ku ah. Maxaa ku ah? Dhagxaan baa ku ah. Maxaa ku ah? Dhadhaabtii baa ku ah, iyo markaa dhagxaantii meesha ku yaallay, buurihii iyo ciid hadday yeeshaan, iyaduna waxay ku noqonaysaa carqalad bay ku noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid a mid caan noqotay oo muddooyin dambeba beryahan dambe iska soo jirtay oo maraakiibta inta badan caan ku ahaayeen, qolo la yidhaahdo budhcadbadeed. Budhcadbadeedda ayaa dhibaato u geysata maraakiibta oo qafaalata oo markaa waxa weeyaan lacago iyo madax furasho ka qaadata. Maanta casharkeennii halkaasaynu kusoo gebagabeynaynaa. Maanta casharkeenna, ardayay, halkaas baynu ku joojinaynaa. Waa inaynu markaa intaa waa qodobkaa u dambeeya, waa la xifteeya. Qodobkaa inoo sheegaya faa'iidada dhibaatada uu leeyahay gaadiidka biyuhu waa la xifteeyaa. Afar qodob baa inoogu yaallo oo faa'iidooyinkiiya iyo afar barbar yaallo oo dhibaatooyinkiiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ii dhegaysanayseen eed cashirka ula socoteen. Ardayga, waxaa inoo ballanaa inaynu casharka ku xiga Inagoo nabada, annagoo nabada iyo idinkoo nabada aynu isu nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.